Sirdoonka dalka Burkina Faso ayaa dhagaystanaya wacitaan telefoon oo ay ka shakiyeen. Waxaa qadka ku wada hadlaya sarkaal ka tirsan ciidanka dalka iyo hogaamiye caan ah oo argagixisada ka tirsan. Waxay isla wadaagayeen signaallo, xarumo iyo goobaha ciidamadu ay joogaan iyo wakhtiga la fulinayo howlgalka. Markaas ayuuna qorshihii isqabsaday. Waxaa socday qorshe lagu doonaya in lagu beegsado bartilmaameed weyn oo sare. Mar kale, Kabtan Ibraahim Traore ayaa bartilmaameedka ah. Koox askar ah oo sifo qaldan u dhaqmaya ayaa garabsanaya koox jihaadiyiin ah. Haa, isla argagixisada ciidanka Burkina Faso ay la dagaalamayaan. Ujeedku waa inay xoog ay ku galaan madaxtooyada oo dalka ay geliyaan qalalaaso sokeeye. Tani ma ahan hadal oo keliya. Waxay haystaan taageero gudaha ah, xidhiidho muhiim ah oo gudaha dowladda ah, hub iyo jadwal ama qorshe cad. Laakiin waxaa xiisaha leh waxay tahay, tani ma ahan markii ugu horraysay, xitaa ma ahan markii labaad. Tanii markii Ibraahim Traore uu la wareegay awoodda dalkaasi sanadkii 2022, waxaa jiray ugu yaraan shan iskuday oo dhab ahaa oo la doonayay in lagu qaarijiyo ama xukunka lagaga tuuro, laga soo bilaabo madaxweynayaashii hore oo dibadda ka soo abaabulaya shirqoollo, ilaa laaluushid lagu sameeyey ilaalada gaarka ah iyo xanta sheegaysa dowladaha shisheeye iyo arrimaha ay gadaal ay ka riixayaan. Haddaba, yaa dhab ahaan isku daya inuu dilo Ibraahim Traore? Maxaa sabab u ah in dunida ay dareento in noloshiisa ama geeridiisa saameyn weyn ay leedahay? Waxaan doonaynaa inaan kuu muujiyo taariikhda dhacdooyinka la xiriira afgembiyo ee iskudayo lagu beegsaday Kabtan Ibraahim Traore tanii markii uu noqday hoggaanka Burkina Faso 2022-kii. Tani waxaa ku jiri doona aqoonsi dadkii ka dambeeyey shirqoollada, cidda maalgelisay, halka ay ka howlgalayeen iyo xogo kale. Waxay naga caawin doontaa inaan helno xog buuxda oo ku saabsan cidda dhab ahaanta doonaysa inay disho hogaamiyahan kacaanka ah iyo xisaabaadka juqraafi siyaasadeed ee saamaynta ku leh xaaladda Burkina Faso. 2022, kabtanka 34 sano jirka ah oo ka tirsanaa ciidanka militariga, Ibraahim Traore, wuxuu sameeyey waxay yar tahay inay dadka Afrikaanka ee casrigan ay ku guulaystaan. Dalka Burkina Faso waxaa horey uga dhacay afgembiyo isla sanadkaas, kaasuu hogaaminaya sarkaalkii lagu magacaabayay Paul Henri Damiba. Madaxweynihii rayidka ahaa ayaa xilka laga qaaday sababo la xiriira amni xumo daran oo dalka haraysay. Laakiin 8 bilood oo Damiba xilka uu hayay, habeen madow ayuu cararay iyadoo si qarsoodi ah loo masaafuriyey, waxaana xilka la wareegay ninkan dhallinyarada ah, Ibraahim Traore, isagoo ballan qaaday in dalka uu hagaajin doono, oo ahayd wax aysan kuwii ka horreeyay dhammaantood suuragelin. Himiladiisu waxay ahayd inuu joojiyo kacdoonka jihaadiyiinta ee dalka duminaya. Shaqadan, inkastoo ay u muuqato mid sharaf iyo geesinimo leh, waxay keentay khatar aad u weyn. Waxaana uu ka fikirin Ibraahim Traore waxay ahayd in noloshiisa ay halis gelinayso. Muddo gaaban kadib markii loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaarka ee golaha militariga, xogag aanan la aqoonin ayaa bilaabay shirqool la doonayo in lagu qaarijiyo Traore. Inkastoo xukuumadda militariga ay sheegtay inay jiraan 18 iskuday oo lagu dilayay Ibraahim Traore, innagu waxaynu diiradda saari doonnaa shantii iskuday ee ugu halista badnaa, mid kastaana uu ka sii daran yahay midkii ka horreeyey. Waxaan ka bilaabi doonnaa bishii Desembar 2022. Wax ka yar 3 bilood markii xukunka uu qabsaday Ibraahim Traore, waxaa soo baxay warar sheegaya in afgembi la wado. Koox saraakiil ah oo militariga ka tirsan oo ay ku jiraan saraakiil caan ah, gaar ahaan sargaalka lagu magacaabo Emmanuel Zoungrana, ayaa la xiray iyadoo la tuhmayo inuu qorsheynayay in xoog uu ku qabsado goobaha muhiimka ee dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka, xabsiga militariga iyo guriga Ibraahim Traore. Qorshaha waxaa fulinaya koox la sheegay inay daacadda ay u ahayd Zoungrana, waxaana ay u bixiyeen magaca sirta ah ee Green Mamba. Qorshuhu wuxuu ahaa howlgal ciidan oo dhammaystiran si ninkani looga sii daayo xabsiga oo markaasi la abaabulo afgembi cusub. Haddaba waa kumaani ninkan? Korneel Emmanuel Zoungrana waa sargaal hore oo ka tirsanaa ciidanka Burkina Faso, kana mid ahaa dagaalyahanada ka hortagga argagixisada. Waxaa la xiray bishii Januari 2022, xilligii madaxweynihii hore ee Kabore, kadib qorsheyn iskuday afgambi oo uu sameeyey. Laakiin waxaa la sii daayay markii Ibraahim Traore xilka uu la wareegay. Si lama filaan ah ayaa haddana wuxuu isugu beddelay hogaamiye mucaarad ah oo la dagaalama Ibraahim Traore. Isbahaysigiisa waxaa ka mid ahaa Carles Nepau iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Adama Traore, kuwaasoo isku dayay inay ka saaraan xabsiga oo ay weerar ay ku qaadaan golaha militariga.
Inkastoo aanan la helin caddayn muujinaysa xiriirka shisheeye oo toos uula lahaa Zoungrana, haddana wuxuu ka tirsanaa unugga qaaska ee ciidanka Burkina Faso ee lagu magacaabo Green Mamba. Zoungrana waxaa loo arkaa inuu matalo garab ka tirsan militariga oo aanan ku qanacsanayn maamulka cusub. Laga yaabay taas inay ka dhalatay daacadnimo uu hayo Damiba ama niyajab ka yimid Traore oo si degdeg ah uga saramaray saraakiil ka waaya aragsan, kuwaas oo xilal kala duwan soo qabtay. Nasiib wanaag, sabab la xiriirta xog gudaha ah oo la helay, qorshahaasi waa la fashaliyey. Zoungranana mar kale ayaa xabsiga la dhigay bishii Diseembar 2022. 9 bilood kadib markii la fashiliyey afgembigii ugu horreeyey, xogag aanan la aqoon ayaa mar kale soo laabtay. Bishii Sebteembar 2023, ku dhowaad sanad markii Traore xukunka uu hayo, sirdoonka Burkina Faso ayaa dhegaystay hadallo lala yaabay. Saraakiil ayaa mar kale qorshe soo maleegay. Xogo la helay waxay keentay in la xiray saddex saraakiil ah oo ay ku jiraan saraakiil hore oo sirdoonka ka soo shaqeeyey, kuwaasoo si qarsoodi ah u jaajuusaya guriga Ibraahim Traore iyo hogaamiyaasha kale ee golaha militariga, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu. Dadkaas waxay doonayeen inay dilaan hogaamiyaasha oo ay kiciyaan qalalaaso kale. Inkastoo xariggaani uusan si weyn uga soo muuqan warbaahinta, waxa uu furay haddana albaab mugdi badan. Waxaa dhacay wax aanan caadi ahayn oo ka dhacay gudaha ciidanka, iyadoo la sheegay inay jiraan xoogag ama saamayn ka imaanaysa dalka dibaddiisa, kuwaasoo ku howlan abuurista khilaaf iyo kalsooni darro gudaha militariga ah. Isla wakhtigaasi, warbaahinta Faransiisku waxay si xaddhaafa u baahisay warar sheegaya in ciidanku uu kala qaybsan yahay, taasoo xiisad ka dhalisay maamulka Traore. Waxaana taasi ay sababtay in dowladda ay joojiso joornaalka Faransiiska ka soo baxa ee Jeune Afrique la yidhaahdo. Dabayaaqadii Sebteembar 2023, kumanaan taageerayaal ah oo u ololeynaya Ibraahim Traore waxay isugu soo baxeen magaalada Waagaduugu si ay u taageeraan madaxweynahooda, kadib markii uu yimid iskuday kale oo afgembi oo weyn. Habeenkii Sebteembar 26-keedii 2023, calaamado muujinaya in afgembi uu socdo ayaa soo baxay mar kale, markii kooxdii ay baraha bulshada ku firfircooneed ee taageertay Ibraahim Traore oo la yidhaahdo Citizens to Rally ay baahiyeen digniino. Bannaanbaxyo yaryar oo ka dhana Traore ayaana dhacay subaxnimadii xigtay. Fiidkii markii la gaaray, xukuumadda waxay ku dhawaaqday in la fashiliyey shirqool ay wadeen saraakiil sarsare oo damacsanaa in dalka ay geliyaan fowdo. Afar sargaal ayaa la qabtay, halka laba kalena ay baxsadeen. Saraakiisha la xiray waxaa ka mid ahaa gaashaanla dhexe Kwek Hamza Awtara, taliyaha cutubka gaarka ee booliiska militariga, korneel xigeen Christopher Maiga oo ahaa taliya ku-xigeenka cutubka jandamariyada gaarka ah ee booliiska militariga, iyo taliye Cabdulcasiis Awoba, madaxa ciidamada gaarka ee militariga, iyo gaashaanla dhexe Boubacar Keita oo ahaa agaasimaha macadka ilaalinta rayidka. Labada baxsate waxaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil hore oo ka tirsanaa sirdoonka. Mid wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka ee dhowaan la eriyay, gaashaanla dhexe Sekow Ouedraogo. Dhammaantoodna waxaa door muhiim ay ku lahaayeen, sida la sheegay, nidaamka amniga ee dalkaasi. Ouedraogo waxaa la tuhunsanaa inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay shirqoolkan. Kooxdan waxay ka kala socdeen.